Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ku sugannahay goobtii guddoomiyaha xisbiga Waddani ku sheegay in gurigiisa lagu soo weeraray. Waa masaajidkaas aad arkaysaan, waa Gol Janno. Halkanna waa waddadan, waddadii waxa weeyaan Xer Awr ka soo dhaadhacaysay, halkaa dugsi Masjid Nuur ka soo dhaadhacaysay, halkaana waa dugsiga Sky School oo carruurtu aroortii gasho.
Wuu sidayba kuwii buu geynayay.
Hooye, haddaba hooye Sahra ayaa ka mid ahayd dadkii goobjoogaa markii shilku dhacay.
Bismillaahi
Bal hooye, nooga warran.
Anigoo ka warramaya dhacdadu sida u dhacday.
Magacaaga saddexan horta.
Sahre Xasan Xaaji Cigaal baa la yidhaa. Waxaana islaama shaqaalo shaqaalaha ka MCH-yada. Waxaan marayay anigu Ilaahay wejigiisa halkaa goobta uu shilku ka dhacaan marayay. Gaadhigu waddada Masjid Alnuur buu ka soo dhaadhacay. Inaan carruur imtixaanaadka galaysa wadayo tukhaana ayaa gaadhiga ku soo baxay. Mid kalena barbarkuu kaga soo qabtay, dhufashaduu ka dhuftay ayuu inanku halkaa galay. Wax alla wuxuu ka lahaana may jirin. Anna waan ku soo noqday, wax alla wax ujeeddaa iyo wax faloo jirayna may jirin. Anna Ilaahay wejigiisa halkaasaan marayay, goobtaan iminka taaganay.
Adigu xaafadahanaad degan tahay miyaa, Sahra?
Halkaasaan ka soo baxay, shacabkaan ka soo baxay.
Marka MCH kan?
MCH baan ku socdo, waan lugaynayay. Markay qabta inanku dhacdayna dib baan u soo tallaco, bartaasaan isa soo taagay. Wax alla wax jiray may jirin. Inankaasi hawl wuxuu socday u socday un maxay hayday shaqadiisa. Wax falana muu wadin, wax dhibaataana muu wadin. Ujeeddo kalena muu lahayn. Gaadhiga uu ka qabtay ayuun baan anigu sheegayaa inankaa tukaan.
Gaadhigu halkaasuu ka yimid.
Carruurna waday.
Adigu waad joogtay markaa?
Goobtanan maray. Halkaasuu ka yimid gaadhigu. Dabadeed dee masaajidkaasuu galay, carruur yarar baa hor yaacday, ka soo dhuftay gurigaa iyo masaajidkaa wax iskaga 15 haba yaraatee ma jiro.
Markaa wakaa masaajidku waa masaajidka, gurigiisuna waa kaa deyrkiisii. Yaa abwaan.
Anigu albaabkaasaan deganahay soo jeeda.
Waa albaabkaasu degaya, waa nin abwaana oo aad garanaysaan ninkani.
Anigoo halkaa dayrka kaabadda fadhiyo cadaynaya ay 7:20 tahay oo BBC-du ii baxayso. Waan macawisiyo garansito ayaa qabtu dhacday. Albaabkaan furay, uuradiina way ii muuqatay. Halkaasaanu yimi qofkii u horreeyey u hanjabay inanka dareewalka ah ee ku yidhi guri Ilaahay baa dumisay, guri qof maa dumin, meel aad u kacaysaa ma jirto ilaa iyo aad dhisto ama aad xidhanto aniga weeyaan. Qof igu beeninayaa ma jiro. Dadkii tubnaay oo dhammi ogaayeen. Gaadhiga taayir baa banjaray, geedkaa hoostiisaanu dhignay gaadhigii ilaa iyo ciidamada ammaanku u yimaadeen oo ribood laga qaaday oo gaadhigii la hubsaday oonu dareewalkii gacanta isula tagnaanu ku nidhi sheeg gaadhigan cidda leh, haddii gaashaandhigu leeyahay GT buu ahaan lahaa, oo uu caddeeyey oo ilaa ID kaarkiisii keenay, kamaanu tegin. Masaajidkii Ilaahay aanu dagaalanay, aanu guri Ilaahay baad dumisay, guri qof maa dumin, kama tegi kartid. Haddii lagu sheegay in carruur iyo dumar la weeraray, waa min subxaanale weeyaan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, inaadeer siyaasadda masaajidka ha ka dayin, ragga iska celi. Waa la kala adkaadaa, laakiin masaajidada lagama dayo siyaasadda ayaan naadeerka Xirsi Cali Xaaji Xasan leeyahay. Habeen horena waan arkayey isagiyo gruubkiisu masaajid ku yaalla Ceergaaba iyagoo ka hadlayo le halkana laga bilaabay. Masaajidada ha ku meeraysinna, garoonka kubaddu taalla taga oo wax iska celiya, Ilaahayna ka cabsado, beenta iska daaya. Shilkaanu taagnayna gurigii iyo masaajidkii iyo wixiiba aanu taaganahayba baad leediin carruurtii iyo maatadii dagaal gelinaysaa.
Abwaan, magacaago saddexan?
Maxamed Saleebaan Axmed Tuka ayaa la yidhaha, isagoo haliya qaran buu yaqaanaa Xirsi.
Waad mahadsantahay. Iminkana goobjoog baad ahayd, magacaago saddexan noo sheeg.
Aniga Yaasimin Axmed Maxamed baa la yidhahdaa, meheradaasaa la halkaa ka soo jeedaa. Saaka Saaka 6dii iyo xoogay bay ahayd.
Sidee wax u dhaceen?
Fitisar baa soo dhaafaysa laangaruusalka. Laangaruusalkuna si xoog u socday. Kadibna shil caadi uu ahaaye masaajidka cid ula jeeday ama siyaasad dee may jirin. Ilaahay dartii baan loo hadlaynaa. Dee waa haye.
Waad mahadsantahay.
Waa mudan.